Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Shalay saddex diyaarad oo aan Muqdisho nooga degtay oo jaada way jirtaa. Caqabad yar oo jirto oo nagu soo korodhay oo xagga suuqa ah way jirtaa. Waxaana ka kow ah, waxaan dhiibaynaa maalmaha nagu soo korodhay lacag aana canshuur ahayn, laakiin la canshuur loo ekeysiiyey oo niman dowladda ay ku marag furanayo ay wataan.
Yaa inka qaadaya markaa lacagtaas?
Waxaan dhihi karnaa rag dowladdii jeebkay noogu jirtaa leh oo garoonkii Aadan Cadde noo taagan, raba inay naga qaadaan kiiladii $4.50.
Waayo, dadkaasi aad sheegtay inay garoonka Muqdisho idiin taagan yihiin oo inka qaataan lacag, sida aad hadalka u dhigtay, ma siyaasiyiin ba mise waa ciidan?
Intaan ognahay siyaasiyiin iyo rag mas'uuliyiin oo hore oo dowladda hore u soo maray, haddana xilal aanan hayn, iyo qaar xildhibaano ah yaa ku jira.
Marka lacagta ay inka qaadayaan maxay ugu magac darayaan markay inka qaadayaan?
Lacagta ayaga waxay ugu magac dareen waxa la yidhaha commission, laakiin annaga waxay noogu magac tahay baad qayaxan oo lala soo istaagay bannaanka, lana rabo in lagu dulmiyo qaadoolayaashii ka shaqaynaya qaad.
Intee la eg bay idin weydiisanayaan? Ma calaa kiilo mise calaa diyaarad bay lacag inka qaadayaan marka?
Waxa annaga laftirkeenna fajacada nagu noqday waxa weeye nimankan inay u gorgortamayaan inay calaa kiilo naga qaadaan $1, taasoo u dhiganta jawaankii markay 100 kiilo ku jirto $450.
Marka idinku marka maxaad ka yeesheen rabitaankooda amaba lacagta inka dalbadeen? Ma bixiseen marka mise?
Waxaan ku daynay inaan idaacadaha ka hadalno, maadaama annaga shaqadii aana joojin karin. Shaqadii haddii la joojiyo, rag kale inta soo baxaan shaqadii bannaanka ka qaadanayaan. Waxaan ku qasbannahay annagoo weliba qasban oo jujuuban inaan shaqadii wadno. $4.50. Diyaaradihii shalay degay waxay degeen xilli hore, waxaana la sii daayey muddo ay ku sinnayd saacaddu markay tahay 7:30. Intaasna waxaa loo haystay lacagtii baadda ahayd. Markay waxaa la yaab nagu noqotay annaga, Cabdiraxmaan, dowladdii Soomaaliyeed inay arkayso raggaas baadda diyaaradda u xanibay, waxna ay ka qaban weyse.
Dowladda marka ma u sheegteen arrintani, ma la wadaagteen dowladdu?
In badan waan ka hadalnay, idaacadaha waan ka hadalnay, guddigii Xamar way hadleen, guddigii Nairobi way hadleen. Dowladda waxaa moodaa ilaa hadda inay dhagaha naga furaysatay, laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo ra'iis baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan waa dhac qayaxan oo loo meeldayin. Rag baa hadda doonaya inay isbaara u dhigtaan ummadda Soomaaliyeed, lacag ay ku sheegeen commission oo aanan ahayn canshuurtii dowladda, oo aanan ahayn shaqo service lacag lagu qabtay, ay tahay lacag ay leeyihiin annagana siiya, annaga madaxweynaha jeebka noogu jiraa, shaqadiinana jeebka noogu riday. Waa sida ayaga ay sheegeen.
Shakhsiyaadkan hadda aad sheegtay wax sharci ah oo dhinaca dowladda amaba ogolaasho ay dowladda markaas ay ka haystaan oo idiin sheegeen ama idin tuseen ma jiraa?
Horta ragga siday ku andacoonayaan lagana arkay, waxay wataan shati ay ku sheegeen inuu yahay shatigii dowladda ee ayaga la siiyey, hawada ayaga u xiran tahay. Intaasaan ognahay oo aan aragnay. Maalin hore shirkii Nairobi ka dhacay oo ayaga iyo jaadoolayaasha ayaga fadhiisanay, waxaan isku affahmi weynay $4.50. Waxaad moodaa the next day inay ballan qaadeen inay jaadka furayaan. Sidii ay u ballan qaadeenna inay u dhacday, shalayna lacagtii laga qaaday diyaaraddii degtay Xamar.
Waayahay, ugu dambayn marka hadduu xaalku sidan ku sii socdo, idinkuna aad tihiin ganacsato aan ka maarmin hawshii qaadka ee marna guda galay, maxaa markaa tallaabo aad qaadaysaan ama tallaabadii xigteed qaadaysaan maxay noqonaysaa markaa?
Waan ka tashan doonnaa, fadhi baa laysugu noqon doonaa insha Allah hadduu Allah uga daleedmo, waanan ogaan doonnaa wixii aan ka fali doonno. Kolley annaga waxaan qaban karna male. Dowladdii la rabay inay na difaacdo, la rabay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay difaacdo, waxaad moodaa inay dhagaha naga furaysatay. Muddo 2 isbuuc ku dhow ee arrintan bannaanka taallaa oo laga qaylinayaa. Kolley cid aanan maqal, annaga inta maqaalo nagu ah cid aanan maqal ma jirto. Xataa ra'iisul wasaaraha waa la gaarsiiyey, laakiin way nagu kacan seereen dhammaantood.